Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a Somaliland maanta taariikh ayaa qormaysa, doorashada ayaana saakay loo dareeray iyadoo shacabka ay codkooda dhiibanayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada ka socota Somaliland ee qof iyo codka ah. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mucaaradka ayuu weerar ku qaaday oo la tartamaya isaga. Dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro isagana wuxuu ka codsaday shacabka Somaliland inay codka siiyaan isbedel doonka.
Go-aanka natiijada uu soo saaro commission, anigu waa ku gowracana, kama hadli karo, waayo dee xil ka weyn bay saareen dadka mucaaridka cararaya. Mucaaridkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay, qoyr soo soco la idhaahdo, natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo. Waa naftaada naanida hajeen ha dalka iska jabinaya.
Faahfaahin ku saabsan ayaa daawadayaal goordhow daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war xasaasi ah ka soo saartay doorashada ka socota Somaliland, iyada oo sheegtay inay kor kala socoto waxa ka dhacaya deegaanada Somaliland. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Somaliland maanta taariikh ayaa qormaysa. Deegaanada maamulkaasina ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya waxaa saakay looga dareeray codbixinta dadweynaha si ay u doortaan madaxweynaha cusub ee hogaamin doona 5ta sano ee soo socota ee Somaliland. Dadka ayaa safaf dhaadheer u galay goobaha codbixinta si marka hore looga hubiyo kaararka ay wataan. Marka ay maraan hubintaasi kadib ayay u gudbayaan teendhooyinka la dhigay warqadaha iyo sanaadiiqda codadka la gelinayo. Guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa soo saaray go-aan lagu joojiyey isu socodka gaadiidka muddada ay socoto doorashada Somaliland, waxaana sidoo kale dadka la faray inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyaga oo xushmeynaya xubnaha doorashadan ku howlan. Xisbiyada tartamaya ayaa kusii kala faanaya in mid waliba dhankiisa uu haysto taageerada ugu badan ee codbixiyaasha, maadaama mid waliba uu qaatay maalmo loogu talagalay in uu kusoo bandhigo ololaha musharaxnimada. Doorashadan oo ah tii afraad ee nooceeda ah, marar badanna dib u dhacyo ay ku yimaadeen, ayaa kusoo aadaysa xilli xiisad xoogan ay u dhexayso Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ee badda ee Somaliland ay la gashay Etoobiya, iyadoo tani ay dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga carootay. Doorashadan lama saadaalin karo cidda ku guuleysan karta. Saddexda xisbi ee ugu markaasi adag ama tartanka ugu culus uu dhex marayana waa Kulmiye oo Muuse Bixi uu u tartamayo, UCID oo Faysal Cali Waraabe u tartamayo iyo Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro uu u tartamayo. Saddexdoodana laba xisbi oo ka mid a ayay saadaalinta ugu badan tahay, ama labadooda midkood ayaa aada loogu saadaalinaya inuu kusoo baxo. Muuse Bixi rajo badan ayuu qabaa inuu dib usoo laabto, halka Cabdiraxmaan Cirana uu isagana rajo ka weyn tan Muuse Bixi uu qabo. Saacadii lasoo dhaafay labada dhinac ama labada xisbi ee ugu adag ee tartamaya oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi ay kala hogaaminayaan, shacabka codeynaya ayay fariin u direen, weerar ayayna labadooda isku qaadeen. Muuse Bixi haddii aan ku hormaro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu yidhi isaga oo codeynaya: "Mucaaradka miyarqab ha ku aqbalaan natiijada komishinka doorashooyinka soo saaro." Tani oo ka dhigan in Muuse Biixi uu qabo rajo aada u weyn uuna soo laaban karo. Wuxuu leeyahay haddii aniga aan soo laabto ama haddii natiijada guddiga komishinka doorashooyinka haddii natiijada ay shaaciyaan, mucaaradku miyarqab ha ku aqbalaan. Tani oo loo arko in uu ku weerarayo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Muuse Biixi khudbad ayuu meeshaasi sidoo kale ka jeediyey. Shacabka codeynaya wuxuu ka codsaday inay codkooda xisbiga Kulmiye siiyaan, maadaama shaqooyin badan ay dhex u marayaan, isagana uu sheegayo in Somaliland uu barwaaqo ka dhigayo, horumarsiinayo, sidoo kalena meesha hadda ay joogto uu kasii dhaqaajinayo haddii isaga dib loo doorto. Wuxuu leeyahay mucaaradku ma hogaamin karaan Somaliland. Dhowr jeer oo horena erayadan ayuu kusoo celceliyey Muuse Biixi Cabdi, laakiin waan eegeynaa haddii isaga la doorto. Cabdiraxmaan Ciro isagana mar uu hadlayey oo uu meesha codbixinta uu tegey waxa uu yidhi: "Shacabka waxaan ugu baaqayaa in ay isbeddelka u codeeyaan oo Wadani ay codkooda siiyaan," isaga oo sidoo kale ugu baaqay shacabka in aysan dooran madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey in uu dib u dhaca Somaliland ka shaqaynayey, sidoo kalena uusan waxba ka aqoonin hogaaminta. Labadooda dhinac.
Sidaasi ayay markaasi weerarka isugu qaadeen. Muuse Biixi Cabdi goordhow ayuu codeeyey, sida sawirada aad ka arki kartaan, codkiisa ayuuna dhiibtay. Sida caadiga ahna xisbigiisa ayuu u codeeyey Muuse Biixi. Hadda waxaa isa soo taraya wararka ku saabsan doorashada Somaliland. Hadda waxaan eegi doonaa sida shacabka ay u codeeyaan, iyadoo meel kasta lagu arkayo shacab safaf dhaadheer ugu jira inay codeeyaan, iyaga oo saakay aruurtii hore soo kalahay. Sawiradan kale waa Cabdiraxmaan Ciro oo hadda codkiisa ka dhiibtay hoolka shaqaalaha Hargeysa, isaga oo markaasi xisbigiisa u codeeyey. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa isagana la filaya inuu codeeyo. Doorashadu waa ay socotaa. Adigu yaad u saadaalinaysaa inuu ku guuleysto doorashada Somaliland, ama yaa u qalma inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland 5ta sano ee soo socota? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Wax yar ila daabo hadalka Muuse Biixi Cabdi.
Horta dadku waa kala laba. Su-aashaas laba qole u taalla. Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo ah ninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo. Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye, qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay. Qof walbo muwaadin oo Somaliland waa ixtiraamay. Qof walbo Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaloo kasii horeysoo fara badanna intaa iyo in laga ka badan baa soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay, natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlin, ha la aqbalo. Aniga waa igu waajib. Saddex saabood baa igu waajib. Marka hore, ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta intaaba dee ummaddu dadkaadu hortaagan, aabbayaashood, awiyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegaysanaya, intaaba waa la ixtiraamayo. Waxaana laygu tuhmayey in dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqaynayo. Aniga taasi ay saaran horta muran haygeyga qof wala Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commission, anigu waa ku gowracana, kama hadli karo, waayo dee xil ka weyn bay saaran dadka mucaaridka caranaya. Mucaaridkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay, qoyr soo soco la idhaahdo, natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo. Waa naftaada naanida hajeen, haa, darkaa iska jabinina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii kale su'aalna diyaar baa. Maxaad dadka u xidhaysaa?
Mudane madaxweyne.
Qaar badan baa u cilqaab baray odayga mala soo soco, waad yara heliinaysaa, soo soco.
Waxaan doonaya, madaxweyne, kolley codkaad sanduuqa ku ridi doontaa. Ardaygu marka imtixaanka laga qaadayo kolley waa waxoogaa buu dareemi jiray. Adigu maxaad dareemaysaa? Kalsooni intee lag baad qabtaa?
Aniga maanta waxaa ii mudan kama warwaraayo maad food heli maad waaye waxaa kama war. Aniga maanta waxa ii daran inay doorashadaas nabadqab iyo cadowga Somaliland ku jabo, Somaliland oo mida codkay qabsatay, hore u socota oo waxaad qabsata oo aqbasho wixii soo baxaan ugu ogolay.
Way nicma.
Anigu taasaa ii muuqata.
Madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waan ku faraxsanayn maanta adoo codkaaga dastuuriga ah madaxweynaha Somaliland oo maanta halkan ku sugan oo doorashadii mar labaad isa soo taagay ee horena loo soo tijaabiyey, dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxweynaha adag, ma ku qancaya natiijada komishanka? Haddii laga badiyo madaxtooyada ma banaynaya?
Ukaadi, ukaadi. Ilaa maalintii orsa shirka jaraadu qabtay ay wareysanayeen ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii?
Axmed Saciid.
Maya, maya, war xafiiska kii horreeyay igu lahaa ma tartamaysaa? Waa tartamaya. Natiijada la aqbalaa maantaa bilaabay. Ilaa maanta waan wadaa. Anugu laba halood, laba sababood baan u aqbalaya. Ummadda intaasina way soo shaqaynayay. Maanta nin ku galgalanaya doorashaa la waayay. Haddii dadku idhahaan ee waad nagu daashay, dee waan kugu daalay, naga tag, waa filan aniga. Anu waqtigii bashagaan jooga imika waxtar mooye, hadiimadii waa soo dhamaystay. Ninkan iyo warshiina mee mala dhalinyara lagu yaqaanaa. Ninkan iyo baan isku soo ilka beelnay 40 sano ka hor. Markaa inta maanta anigu odayga dalkaana markaa la iga biqi maayo muran aniga.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Markana waxaan eegaynaa dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale war ayay ka soo saartay doorashada ka socota Somaliland. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa looga hadlay doorashada madaxweyne ee ka socota deegaanada Somaliland, taasi oo ah mid toos oo qof iyo cod ah.
Doorashada ayaa waxaa ku loolamaya saddexdii xisbi ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo UCID, waxaana u kala sharaxan Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Dowladda Soomaaliya si weyn ayay u bogaadisay hanaanka ay ku socoto doorashada Somaliland, waxayna fariin culus u dirtay guddiga maamulaya doorashadaasi. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa looga codsaday guddiga doorashada Somaliland inay hubiyaan maamulka doorashada uu ku jiro gacan ammaana, si looga hortago qalalaase ka dhasha natiijada soo bixi karta. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in markaasi ay garab taagan tahay Somaliland, nabadna ay u rajeynayso in doorashada ay kusoo dhammaato. Hadalkan waxaa ka horeeyey mid kale oo dhowaan ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagu bogaadiyey doorashada dadweyne oo ka dhacaysa Somaliland, wuxuuna qiray in aysan ahayn tii ugu horeysay ee ka dhacda halkaasi. "Waxaan bogaadinayaa walaalaha Somaliland oo maalmo gudahooda u dareeraya doorashada dadweyne." Horey sidaasi waxaa u yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Ila daabo codkiisa aan ku xasuusiyo Xasan Sheekh mar uu ka hadlayey doorashada Somaliland.
Waxaa bogaadinayaa walaalaha Somaliland oo maalmo gudahood u dareeri doona doorasho dadweyne, taas oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad toona. Waxaan rajaynaynaa in ay nabad iyo guul ugu soo dhammaato doorashadaas, annay u horseeddo deganaanshiyo iyo dimuqraadiyad.
Gabagabada ayaan ku dhownahay, daawadayaal. Sahanka TV ayaad nagala socotaan, warar xiise leh ayaad goordhow daawan doontaan. Markana magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdiga Kenya ee ku jira dhexdhexaadinta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, kuwaasi oo horey u tegay Kismaayo lana soo kulmay Axmed Madoobe. Wafdigan culus ayaa waxaa maanta hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen xiisada taagan. Ugu horeyn xubnaha wafdiga ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay dhambaal iyo salaan ay ka wadeen madaxweynaha Kenya William Ruto, waxayna kadib ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee deriska ah iyo iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo ganacsiga. Inta uu socday shirkooda ayaa waxaa si gaara loogu falanqeeyey dadaalada ay wadaan wafdigan Kenyaanka ah oo kale ah Ambasador Madluub Mucalim, Ambasador Maxamed Abiib Afey iyo sidoo kale Hoon Cabdiraxmaan Cali Xasan Culow, kuwaasi oo ra-iisul wasaaraha u gudbiyey qorshahooda iyo halka uu marayo dadaalada ay wadaan ee dhexdhexaadinta. Dhankiisa ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey wafdigan ka socday dowladda Kenya doorkooda ku aadan taageerada dowlad dhiska Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka. Kulankan ayaa ah mid hordhac ah, waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya ay kasii socdaan shirar looga hadlayo xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Kenya ka dalbaday inay arrintan soo gasho si ay ula hadasho Axmed Madoobe, sida ay markaasi horey u xaqiijisay madaxtooyada Jubbaland oo booqashadooda koowaad ay ku tageen wafdiga Kenya si markaasi u gudagalaan arrinta loo xilsaaray. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma muuqato wax u qabsoomay ergada Kenyaanka ah, waxaana weli Axmed Madoobe u wataa qorshihiisa gaarka ah ee qabashada doorashada maamulka Jubbaland. Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Intaan ku kulmayno wararkan kale, nabadgeliyo.